Dadweynaha ku nool magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer oo xogogaal baahiyaha caalamiga Isaabaasa la hadlayay ayaa waxay ka maqhraati kaceen waxqabadkii ballaadhnaa uu ka geystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan muddadii 7da sane uu hogaaminayay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabweynaha reer Burco oo dhammaantood ka maqhraati kacay inay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo u geysatay waxqabad la taaban karo. Shacabweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa dhammaantoodba iftiimiyey waxqabad la taaban karo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay ka hirgelisay dalka. Sidoo kale shacabweynuhu waxay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyaddani Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, la dardaarmeen, islamarkaantaana waxay kula dardaarmeen inuu halkaasi kasii anba qaado baartii madaxweyne Siilaanyo gaadhsiiyey.
Warbaahintan madaxa bannaan SBS raygana dadweynaha weydiinayso, waxaan leeyahay madaxweynihii hore Somaliland xoog buu wax u qabtay, aad iyo aad wax la taaban karo oo muuqda ayuu qabtay. Muuse Biixina waxaan kula talinaynaa dee intaa in ka badan inuu sii qabto.
Waxaa weeye madaxweynihii hore wax wanaagsan buu qabtay, dee kanna waxaannu ka sugaynaa waxqabad wanaagsan inuu noo qabto.
Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxqabadkiisii wanaagsanaa si wanaagsan buu noogu qabtay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu u sheegaynaa biriishtiis Burco waa taas, waa wadnii Burco, waa dhakhtartii, jeeltii weynaa, qaybtii intaba looga tallaabaya waa taas. Madaxweynaha cusubna waxaan ka codsanaa biriishta cusub noo sameeyo.
Wuxuu qabtay dee dad indhihii caafimaad qabaa way arkaa. Ka dambena waxaa looga baahan yahay inuu tallaabadii hore kale hore usii qaado. Muuse Biixi Cabdi, Burco waad aragtaa.
Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa ninkii waddooyinka inoo dhisay, waa ninkii nabadgelyadana baray, waa ninkii dimuqraadiyadeena baray. Waxaan leeyahay madaxweynaha dambena halkiisuu kasii jaanqaadi doonaa.
Madaxweynaha imika xilka ka degayey miisaan buu dalka ku leeyahay, horuu ugu soo halgamay, waa la ogaa. Laakiin maanta wixii uu ka qabtay waddanka, hadday laamiye tahay, hadday dowladda dhismaheedii tahay, hadday guryihii dowladda tahay, wax weyn buu qabtay. Annaga oo filaynaa mujaahidka cusub ee aanu ilaa iyo jabhaddii soo wada noolayn, ee aanu jabhaddii ku garanayno ilaa iyo maanta marxaladda cusub ee la galay, waxaannu ka rajaynaynaa inuu sidii uu wax u qaban lahaa ee uu kaalintaa madaxweynuhu kaga tegey halkii uga sii dhaqaajin lahaa uu isna bilaabo.
Waxaan ku hambalyaynayaa waxqabadkiisii iyo haddii laba kuuraya sida wanaagsan ee uu soo qabtay 7dii sannadood ee uu dalka hayey ee uu mas-uulka ka ahaa, sida wanaagsan aad iyo aadkaa ee waxqabadkaa ee kaga dayashada mudan ayaannu ku hambalyaynaynaa. Runtii madaxweynahaasu wuxuu soo jeediyey in waxyaalo lagaga daydo ayuu waddanka u qabtay.
Haddii aannu salaadiinta nahay, waxaannu soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub. Madaxweynihii horena waxqabad wanaagsan buu ka tegey ee waanu sii hambalyeenaynaa.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kolley horumaro badan buu qabto oo ka mid ah buuga. Waxaa ka mid ah horumaro badan baa ka mid ah oo uu qabtay, hadday noqoto waddooyin, hadday noqoto wasaaradooyin, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto warfaafin, waxaasoo dhan uu qabtay madaxweynihii hore. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan cusubna waxaan maganaysaa Ilahay uga baryaynaa inuu Ilahay xilka u fududeeyo oo Ilaahay maganaysaa hawshaa weyn Ilaahay u dhiibay ula fududeeyo. Waxaa kaliya maganaysaa madaxweynaha cusub doonayaa inaan u sheego in maganaysaa kolley horumarahan badan, waxyaaba badan baa lagu sheegay, laakiinse horumar ka mid oo laleeyahay maanta macaamad ama madaariis ama waxyaabo ka mid ah ayaa ka mid ah ma jirto. Marka waxaan leeyahay madaxweynahan cusub inuu diinta, waxyaabaha diinta inuu dadka maganaysaa ku horumariyo. Dadku waxa ay cadaaladda ku helayaan waa diinta, waxa ay dadku kala dambeynta ku helayaan waa diinta, waxa horumarka lagu helayaa waa diinta, wax kasta oo lagu horumaraya waa diinta weeyaan.
Waa Shaakir Cabdi Axmed, xogogaalbaahiye caalamiga SBS, magaalada Burco.